Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Diseembar 2017-da, maalinimo Axad ah, waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaarayay ilaa iyo 70 xildhibaan. Kala fadhigoodii ama kulanka iskugu yimaadeen, kaasoo ujeedada ugu weyn ay ahayd la xisaabtanka madaxweynaha iyo qaladaadka ka dhacay xukuumadda oo soo magacaabay, waxay soo saareen war-saxaafadeed. Qodobka koowaad, kadib markaa aragnay in la jebiyey qodobka 56aad farqadii saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku saabsan magacaabista iyo ansixinta golaha wasiirada. Qodobkaas farqadii saddexaad oo sheegaya soo magacaabidda iyo ansixidda waa in ay dhaafin 45 cisho marka uu la wareego madaxweynaha xafiiska. Qodobka labaad, kadib markaan aragnay inuu la yimid matalaad ka baxsan tii loo idmaday, kaas oo ka hor imaanaya qodobka 51aad farqadiisa koowaad ilaa iyo 12aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo qeexaya awoodaha iyo waajibaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kuna qancay inuu noqdo afhayeenka maamulada. Qodobka saddexaad, kadib markaan aragnay inuu ku xadgudbay qodobka 51aad ee dastuurka farqadiisa sagaalaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo oo qeexayo awoodaha iyo waajibaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu u xilsaaran yahay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda heer dowlad goboleed iyo midka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka afaraad, kadib markaan aragnay in la jebiyey qodobka 57aad farqadiisa labaad, saddexaad, afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku saabsan shuruudaha ka mid noqoshada golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama madaxweynaha uu soo magacaabay xukuumad 18 jiro iyo dad ka yar 20 sano ay ka buuxaan. Qodobka shanaad, kadib markaan aragnay qodobka 25aad farqadiisa koowaad iyo shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo xaqa ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka leecaya, maadaama xildhibaan wasiirada oo soo magacaabay madaxweynaha uusan kusoo darin saamiga haweenka loogu talagalay, uuna iloobay wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo dhallaanka. Qodobka lixaad, kadib markaan aragnay inuu ka hor yimid arrimaha masiiriga ah ee qaranka ee ku saabsan amniga dalka iyo la dagaalanka nabaddiidka, waxa uu ka hor yimid taageeradii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ahaa dib u xureynta dalka, taas oo keentay inay kala go'do isu socodka deegaanada Balcad iyo Jowhar. Haddaba annagoo ah baarlamaanka Hirshabelle gudanayana waajibaadkii naloo idmaday, kaasoo ah ilaalinta sareynta sharciga, sida kor ku xusan in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu jebiyey qodobada kor ku xusan, kuwaasoo isugu jira khiyaano qaran, ku tagrifal awoodeed, xil gudasho la'aan, musuqmaasuq ku aadan soo xulista golaha wasiirada. Waxaan marka fariin u diraynaa mudane guddoomiye, waxaan kuusoo gudbinaynaa eedeymaha oo ku wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku fashilmay hogaaminta dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in aad mar kale u jeediso madaxweynaha inuu xukuumaddiisa xigta kalsooni usoo weydiisto baarlamaanka si loogu daro waqti dheeri ah, taasoo lagu soo xuli doono golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, si aan su-aalo ugu weydiino jabinta dastuurka iyo in la xadido mar kale tirada iyo tayada golaha wasiirada xiga. Waa mahadsantihiin.
Qodobada uu ka hadlay xildhibaanku inaan mataqaanaa wax yar aan raba inaan dadka reer Hirshabelle, horta marka horeysa waxaan rabaa bulshada reer Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta kasoo horjeeda Hirshabelle, hadday mataqaanaa ay tahay aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaan rabaa inaan la socodsiino annaga ka xildhibaan ahaan culaysaadka aan aragno ee siyaasadeed een Hirshabelle u qalmin, waxaan ku qasbannahay inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan dadka odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Hirshabelle inaan ogeysiiyo. Marka u horeysa, madaxweynaha annagaa dooranay, si runtii si kalsooni aanu ku doorannay. Doorashada aan doorannay waxaa noo muuqata marka haddeer la joogo 3 bilood ka bacdi, waxaa noo muuqata inuu yahay afhayeen u shaqeeya maamullo kale. Waxaa noo muuqata inuu Puntland heshiise gaara la galay. Waxaa noo muuqata in dhaqaalihii yaraayo Imaaraadkiiya laga helay dowladda federaalka ah hal waddo oo 50 mitir maahana wax kaloo ku qabtay inaan la arag. Hal xafiis oo wasaarad ay leedahay, wasaaradda gudaha ayaa waxay leedahay hal xafiis oo ay ka xoogtay laftigeeda degmada mataqaanaa Jowhar. Dhaqaalihii yaraa ee la helay sida uu dhaqmaa noo muuqata. Waxaa noo muuqda qaababka uu u dhaqmahayo oo ah dowladdan oo laptop laga maamulo oo heedihii horumarinta iyo wixii dhaqaalaha bixin lahaa oo dhan kulli akoonna loo samaystay. Annagoon 3 bilood joogin waxaa noo muuqata godka iyo dhibaatada ay ku socotay Hirshabelle. Waxaan rabnaa in marka bulshada reer Hirshabelle inaan ogeysiino arrimaha noocaasa.
Annaga ka xildhibaan ahaana ma aqbali karno haddii reer Hirshabelle aad arrinkaa asagaa ka hor imaanaysaan. Haddaad dhaqan leedihiin, haddaad siyaasiyiin leedihiin, haddaad culimaaduun leedihiin, meeshaa waxaa ka soo socda qof aan lagu aamini karin maseerka Hirshabelle. Annaguna waxaan u diyaar garownay in aan ka hor tagno. Macnaha anaguna maaha inaan maalin kasta madaxweyne ridno. Waxaan rabnaa inay bulshadu arrinkaa nala ogaato, indhahana ay ku hayaan, una diyaar garoobaan in Hirshabelle la joojiyo. Qof alla qofkii waxa Hirshabelle danteeda diidana in laga hor yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.